Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis iyaamo hore video la iisoo diray oo uu ku dheganaa beesha Habargidir. Yaa waa yaabanaa ilaa Sheekh Cali Wajiis waa qabyaaladii oo qof hoos socota oo diin kuu sheeganaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Diintaadu ma qabiilkaaga, Sheekh Cali Wajiisow? War dadkii, maxaan ku rahaa, localka ahaa ee aan diinta aqoonin ee, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, meelaha ka hadlayay waaba la yaabaynaye. Waxaaba kasii daran culummadii markii ay qabyaaladii galeen oo qabyaalad ay ka hadlayaan oo nin jeclaysi ay wadaan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud lagama hor imaan karo. Muxuu u dhihi waayey xilligii Farmaajo joogay? Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa mas-uul, lagama hor imaan karo. Muxuu u dhihi waayey? Ma uu oranin, ma uu oran. Wuu ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Farmaajo ee uu mucaaradayey ama ay mucaaradayeen Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ninka ra-iisul wasaaraha ahaa, muxuu ahaa magaciisa, Khayre iyo kulli markay mucaaradayeen raalli iyo nus buu ka ahaa. Maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud lama mucaaradi karo, lagamana hor imaan karo, waa madaxweynihii dalka. Farmaajo madaxweynihii dalka ma ahayn miya awal? Markii la mucaaraday aada aamusnayd, ma ahayn miya madaxweynihii dalka? War meeshan fair ma jiro, meeshan qabyaalad ayaa ka jirta, dalkaana qabyaalad ayaa baabi'isay. Waxaa weeye laysma oga, layskamana warqabo, layskamana warqabo, iskama warqaba ayaan maqli jiray. Hadda odaygan waa iskama warqabe, waayo shalay iyo maanta laba af ayuu ku kala hadlayaa. Waxaa iigu daran wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu raaco wax kasta uu burburinayo. War halkee lagu arkay? War asxaabtii ayaa toosin jirtay rasuulkeen caleyhi salaatu wasalaam isagoon khalad lahayn. Yaa Rasuulallah, saas ra'yi bay usoo jeedin jiray, saasoo saa kama fiicnaan lahayn. Kutubta siiraday ku qoran tahay, aqriya Soomaaliya. Madaxdii, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, islaamka ayaa la toosin jiray oo dadku ay toosin jireen oo dadka la tashan jireen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yaan lala tashanin, yaan wax la dhihin, yaan wax lagu darsanin, siduu doona ha yeelo ayaad leedahay, Sheekh Cali Wajisow. Taas xaq ma aha, fairna ma aha. Xaq haddaad taqaano, xaqa usoo noqo. Tan kale wuxuu ku leeyahay wixii uu sameeyey, iisheeg, Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa wixii Muuse uu sameeyey, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sameeyaa ka daran. Muuse Biixi bad ayuu gatay, dhul ayuu gatay. Siciid Cabdulaahi Deni kuma taageerino inuu Etoobiya tago, laakiin waa lagu khasbay. Adiga iyo macaaga ayaa ku khasbay oo taageersan tahay maanta ayaa ku khasbay inuu Siciid Cabdulaahi Deni u aado Etoobiya. Adinkaa gashay arrintaas. Siciid Cabdulaahi Deni, halow, dhagihiina ma ismaqlaan miya? Siciid Cabdulaahi Deni imisuu dhahayay kaalay aan wada hadal leh? Imisuu gogol dhigayay? Imisuu u socday inuu, maxaanku idhaahdaa, Xasan la heshiiyo? Xasan ayaa ignore gareeyey, Xasan ayaa buur koray, Xasan ayaa yidhi loo joojin maayo, sida uu Geediba yidhi loo joojin maayo Puntland. Marka waxaa idinku wada qafilan loo joojin maayo Soomaali inta kale, Puntland keliya maaha. Sababta iskaallan ku dhahay, soota iskaallo Puntland ayaa ugu tun weyn. Marka la rito ayaa waxaa la rabaa in loo soo jeesto Koonfur Galbeed, loo soo jeesto, maxaan ku idhahdaa, isheeg, kulli maamulada oo dhan, Hiiraan, kulli in loo soo jeesto ayaa la rabaa. Marka waxaa weeye group raba inay waddanka afduubaan, raba inay waddanka ka dhigaan sida ay iyagu rabaan, dadka kalena ay ignore gareeyaan. Waa groupkaas.
Maxaa idiin caddaanaya in, maxaan ku rahdaa, arrintii lagu qabsaday Jabuuti, shirki beelaysnaa ee beesha cusub ee Urur Samaale ee lagu qabsaday Jabuuti, in ay kulligood ay ogol yihiin, in aanay Muuse Biixi waxba dhihayn, in aanay Muuse Biixi inuu khaldan yahay aanay u arkaynin, ee Puntland keli ah uu focuskoodu saaran yahay, indhahoodu wax kale ma arkaan? Waad u jeedaan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Cali Wajiis, wixii Muuse Biixi uu sameeyey waxaa ka xun waxa uu sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni. Why? Why? Fair ma taqaanaan? Taas fair ma ah. Siciid Cabdilaahi Deni dowladdiisa Puntland imise sano ayay idinla joogtay oo, maxaan ku idhaha, mar walba aad Villa Soomaaliya markii madaxweyne kastoo yimaado halkaas laga soo maleegaya dhibaatooyinka Puntland? Imisaa laga soo maleegaya? Imis ay u dul qaadanaysay? Wallahi waa dul badanta, way dul adagta Puntland. Haye, ma dhihin weligayo waa goosanay. Halkaasay joogeen, qayb part of Soomaaliya ka tirsanay ahayd, wayna ahaan doonaa. Soomaaliyana ma kala go-ayso, kala go-na ma ogolin, Itoobiyana garab ma siinayno, mana jeclin. Imisaa Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlaayay? Anigaana ka mid ahaa oo shaqsi iska maskiin ah oo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ah. Imisaa ummadda Soomaaliyeed ka hadlaysay, dhahaysay, "War Etoobiya naga qabo oo gacan bira ku qabo oo siday kuula dhiilgaraynaysa ula dhiilgare. War Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, way nagu soo xadgudbaysaa. War Etoobiya waxay nagu samaynaysa miyaadan u jeedin, Xasanow?" Uu dhagaha ka furaystay dadkii oo dhan, uu maqli waayey, uu ignore gareeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wada qayliyaysa. Maanta markii isagu uu u diray Puntland Etoobiya, uu isagu sababay, uu isagu qasbay, uu isaga dartii ay ku timi arrintan. Markii Puntland uu diiday heshiiskeedii, markuu diiday inuu la fadhiisto, markuu diiday waan waan, markuu diiday inuu la hadlo, markuu diiday ummaddii Islaamka oo dhan, Sheekh Shariif, Farmaajo dhexdhexaadin ay u tageen, wax kasta markuu diiday, markii uu dhaqaalihii ka goostay, uu dhaqaale siiyey Somaliland, uu weliba ugu daray dhaqaalihii reer SSC oo aan ka tirsanayn Somaliland, markaas ayay Puntlandna tiri, "Dee meesha maxaa kuu yaalla?" Yaa maxay ahayd bahashi? Gaal maxasta kuu dhaamaa dhaanta, gaal maxas kuu dhowrayaa ma jirtee. Kolley gaal maxas noo dhawri mayse. Yaa isku xumaynta hala joojiyo, isku xumayn weeye taas. Dee arliwaaquude hala qarabsadaa ka dhacday, arliwaaquude hala qarabsado. Ragga Soomaaliyeed hadday noqdeen in kii shaarka dowladda xirtaba in uu qabiilkiisa keliya maahane, inuusan aqoon dadka inta kale Soomaaliyeed, in uu qabiilkiisa, xataa qabiilkiisa hadda Xasan u shaqayn maayo. Xasan qabiilkiisa xataa uma shaqaynayo. Waa group waxaan uu Sheekh Cali Wajiis ku jiro, uu sheekhna kuu sheeganayo, waana group. Groupka maafiyada ah ayuu ka mid yahay Sheekh Cali Wajiis. Hadduusan ka mid ahayn sidaa uma hadleen. Wuxuuna sheegay in dastuurkaba waxa loo bedelay ay tahay in la baabi'iyo, maxaan ku idhahdaa, stateyada, in la baabi'iyo maamul goboleedada, in la baabi'iyo federaalka. Afkiisu ka caddeeyey. Who are you marka adiga baabi'inaysid iyo groupkaaga? Xasan muxuu yahay markuu baabi'inayo isaga keligiis ama groupkiina aad baabi'inaysaan? Maxaa tihiin? No, ma baabi'in kartaan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed shaksiyaad dhowr shaksi way ka wen yihiin, way ka badan yihiin, way ka tiri badan yihiin. No, gobolladu waa ka baaxad wen yihiin Muqdisho. No, in aad, maxaan ku rahdaa, baabi'isaan wax lagu heshiiyey, wax lagu heshiiyey oo dowladda ay saxiixeen, Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ay heshiis ku ahayd inaad baabi'isaan koox yar adinkoo ah. No, ma dhacayso. Oo danihiina aad ka dhex aragtaan danihiina. Anigu waxaan u arkaa dano ayaa laga dhex arkaa dastuurkan la baabi'inayo, u adeegaysa group yar, u adeegayso mafia, u adeegayso group yar oo raba inay dalka iyo dadka dhacaan, afduubaan, caburiyaan. War maxaan Siyaad Barre u diidnay? Siyaad Barre oo idinka fiicnaa 100%, oo idinka muwaadinsanaa, oo waxaan leeyahay idinka wadanisanaa, idinka dal iyo dad jeclaa, maxaan u diidnay? Maxaan uga hornimi? Haddii dowlad dhexe aanu rabno, way socon weyda. Soomaali dowlad dhexe uma shaqaynayso, uma shaqaynayso haddeer. Weliba xilliga hadda lagu jiro, dadkii hore dad fiican bayba ahaayeenba oo la qasqasban karo, laakiin qasabkii way xejin waayeen dadka Soomaaliyeed, wayna ka hor yimaadeen Siyaad Barre markuu kursiga ka degi waay. Marka hadda maanta oo Soomaali ay xilligaas ka horeyso, ka ilbaxsan tahay, ka maxaan ku irahdaa dhib badan tahay, ka mushkilado iyo dhib badan tahay, kala qaybsan tahay, aanay midaysnayn, oo la isdagaalay, oo la isxasuuqay, oo la islaayey, oo la kala tegey, oo la kala irdhoobay, oo la kala fogaaday, oo reer walbaba uu tegay tuuladiisii, maanta in la dhaho central governmentiga caadiga ah ee maxaan ku irahdaa waagii hore Siyaad Barre laga diidaanu rabnaa, macquul miya? No, macquul ma ah. Wax macquul ah ma aha iyadoo on laysla ogolayn. Taladu waa in la isla yeesho. Ummadda Soomaaliyeed taladu waa inay isla yeelataa, waa in talada la isla yeesho, waa in maxaan ku idhaahdaa ii sheeg dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, ay wada hadlaan. Xasan baana diiday. Xasan bay hooyi aabba dhahaysaa. Xasan baa mas-uul ka ah kulli fitna cinda geela. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo group ku taageersan qabyaalad, ku taageersan groupnimo, ku taageersan kooxnimo. No, koox waddankan iskama laha, mana qaadanayso khayraadkii dhulka waxa ku jira iyo amarka iyo dowladnimada iyo shaarka dowladda iyo kursiga dowladda, waxa dhan iskuma darsanayso. No way, wax macquul ah ma ah, fairna ma aha. Siduu u hadlay Sheekh Cali Wajiisna wax fair ah ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Waa wax laga xishoodo, qof weliba wadaad oo diin leh uu ka xishooday ahayd. Ma ahayn in isagoo diin yaqaana shalay Farmaajo wuxuu ka diidanaa uu kaga aamusnaa, inuu maanta dhaho Xasan baa ku saxan, in uu dhaho Muuse Biixi ayaa ka dhow Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu Muuse Biixi samaynayo waxa Siciid Cabdilaahi Deni samaynayaa ka xun inuu dhaho, taas fair ma aha. Diintana waxaa weeye aada baratay, I don't know saa u baratay, ma garanayo. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Khayr Allaha ka dhigo ummadda, xaqa Allaha tuso. Dadka Soomaaliyeed waa in ay xaqaani noqdaan, fairna noqdaan. Asalaamu calaykum.